Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 16-ka Abriil sanadka 2025. Waa barnaamijkeennii subaxnimo oo aad saakay ku daawan doontaan qodobo muhiima oo kasoo kordhay xaaladda caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe. Haddaba qodobada barnaamijka saakay aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Masaarida oo keensatay hub khatar ah sida la yidhi, iyo Israa'iil oo si lama filaana uga naxday arrinka. Haddaba warbaahintu maxay ka qorayaan hubka ay Masar la timid oo khatarta weyn ku ah Israa'iil? Tafaasiil baan arrinkaa idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa si lama filaana u kordhay tirada ciidanka Israa'iil ee diidan dagaalka, islamarkaana dalbanaya maxaabiista in la sii daayo si wadahadal ah. 100,000 oo askari ayay sii cagacagaynaysaa Netanyahu oo dhafoorada haysta, iyadoo goordhow la leeyahay wax u dagaalama ayuu weyn doonaa Netanyahu. Haddaba waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Maraykanka oo la sheegay in ciidankiisa uu kala bixi doono dhowaan Suuriya, arrinkaa oo la sheegay Israa'iil inay si weyn uga caraysan tahay, iyadoo doonaysay Maraykanka inuu halkaa kusii sugnaado. Talow Israa'iiliyay ka baqaysaa haddii Maraykanku ka baxo halkaas in halkaa ay ku dubtaan? Haddaba sheeko cajiiba oo iyana arrimaha ku saabsan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Kooxaha Falastiiniyiinta oo iyaguna soo saaray war ku saabsan qaabka wadahadallada ay ku socon karaan iyo waxa ay aqbali karaan oo keliya. Qodobadaas barnaamijka subaxnimo ee saakay ayaad ku daawan doontaan. Wixii cusub oo soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijkeena subaxnimo. Saakay waa Arbaco, taariikhduna waa 16-ka Abriil. Qodobka ugu horreeya barnaamijka waxaynu ku daahfuraynaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa aada u kordhay tirada ciidanka gadoodsan ee diidan dagaalka Gaza, kuwaasoo dalbanaya in wadahadal lagu soo daayo maxaabiista Israa'iil laga haysto, dagaalka Gazana la joojiyo. Haddaba waxaa la sheegayaa inay saxiixeen saacadihii lasoo dhaafay liiska horey usoo bilowday. Tiro hadda wuxuu marayaa sida ciidankaasu ay gaarayaan 100,000 oo askari. Saakay warbaahintu qorayso 100,000 oo askari. Israa'iil maxay ku qasbanaatay? Ciidamadan inta badan saxiixay waa ciidanka la yidhaahdo kaydka, oo qaarkood hadda ay dagaalamayaan, furimaha dagaalada ku jiraan, qaarna aanay dagaalka ku jirin ayaa saxiixay. Waxaana la sheegayaa in ciidanka Israa'iil taliyaashoodu ay bilaabeen wixii furimaha ku jiray dagaalka oo ciidamada kaydka ahaa inay soo soocaan oo ay soo saaraan, iyagoo ka baqdin qaba in howlo kale ay la yimaadaan oo ay ciidanka si xun u dhex galaan. Haddaba arrintan waxay keeni doontaa la leeyahay marka dambe in ciidamada oo dhan ay hal saf noqdaan oo meel ka soo wada jeestaan, Netanyahu iyo dowladdiisuna ay ku fashilmaan qorshihii ay doonayeen inay dagaalka kusii hayaan Gaza. Haddaba xaaladda Israa'iil ayaa sii xumaanaysa marba marka ka dambaysa. Netanyahu ayaa warbaahinta gudaha Israa'iil leeyihiin xaalkiisu waa loo yaabaa, dhabanahays ayuu ka bixi waayey saacadihii lasoo dhaafay.
Saacad walba saacadda ka dambaysa tirada ciidamada ee diidan dagaalka ayaa sii kordhaya. Siyaasiyiinta dagaalka diidan ayaa soo badanaya. Sidoo kale shaqaalaha dowladda ayaa iyaguna sheegay inay qaati bilaahi ka joogaan dagaalka Gaza. Haddaba qodobkaas iyo wixii warara ee ka soo kordha xaaladda Israa'iil oo kacsan barnaamijyadayda dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Qodobka labaad ee barnaamijkeena saakay oo arbacaan kusoo gudbinayno waxa uu noqon doonaa kooxaha Falastiiniyiinta oo midaysan ayaa soo saaray gelinkii dambe ee shalay war saxaafadeed ay ku tilmaamayaan, fariinna ugu dirayaan dhexdhexaadiyayaasha iyo Israa'iil iyo intaba. Waxay yidhaahdeen marnaba ma aqbalayno xabad joojin dambe oo aan damaanad qaad dhaba lahayn oo ah dagaalkan inuu joogsanayo. Mar damba ma aqbalayno yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen haddaan aqbalno waa fakh siyaasiya dheheen, waa shirqool siyaasadeed oo naloo degayo. Waa ognahay dheheen waxa Maraykan Israa'iil ay rabaan inay mar uun gacanta ku dhigaan maxaabiistooda, kadibna ay siday doonaan naga yeelaan. Weliba waxay ku soo darsadeen inay hubka naga dhigaan oo aan noqonno shacab, xilli Maraykankuna uu hub iyo bambooyin uu u soo rarayo Israa'iil si ay ugu garaacdo, ayay yidhaahdeen, shacabkeenna aan hubaysnayn ee masaakiinta ah. Marka waxay yidhahdeen qolana waa la soo hubaynaa, hubkay ugu casrisanaya soo qaadane, annaguna waxayna leeyihiin hubka iska dhiga, wax aan yeelayno ma ahana yidhaahdeen. Haddaba warkaa waxaa soo saaray Al-Fasaa'ilu Alfalastiiniya la yidhahdaa, kooxaha Falastiiniyiinta ee muqaawamada oo dhan ayaa warkaasi soo saaray xalayto fiidkii. Qodobkaa isaguna halkaas ayaynu kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkeenna aynu ku faaqidayno waxa uu noqon doonaa ciidamada Maraykanka ee ku sugan waddanka Suuriya ayaa la sheegayaa in ay bilaabi doonaan inay isaga baxaan waddankaas. Haddaba warbaahinta ayaa sheegaysa Israa'iil, iyadoo laga soo xiganayo jiradda iyo Dacood Axranood la yidhaahdo, inay mas-uuliyiin Israa'iiliyiina u xaqiijiyeen oo ay u sheegeen warar dhinaca ammaanka oo Maraykanka laga helay in Israa'iil lagu wargeliyey in Maraykanka uu isaga baxayo Suuriya, weliba uu ku bixi doono 2 bilood gudahood, in ciidamadaa lagu rari doono oo ay labadaa bilood ku bixi doonaan. Arrinkaasu waxaa leeyahay Israa'iil si weyn ba uga caraysiiyey. Waxay dalbanaysay Israa'iil in Maraykanku aanu ka bixin Suuriya oo uu joogo si ay u weheshato oo ay markaa halkaa Maraykanka haddii qolo kale iyo iyadu ay isfara saaraan Maraykanka ugu heeliyo. Laakiin Donald Trump ayaa bilowgiisii wuxuu ballan qaaday inuu ciidankiisi kala baxayo Suuriya, inkastoo Israa'iil ilaa muddada ay dagaalamaysay. Laakiin hadda warbaahinta Israa'iil ee cibriga waxay qorayaan in Maraykanka uu Israa'iil ku wargeliyey inuu isaga baxayo halkaas. Haddaba dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin arrintanu Israa'iil maxay uga caraysan tahay? Sidoo kale Maraykanku muxuu uga baxayaa? Soo meesha shaqo kama haysan. Waxaa leeyahay meeshan waxaa jira heshiisyo hoose oo aan la ogeyn oo Turkiga iyo Maraykanka u dhexeeya, weliba Trump iyo ninka la yidhaha Erdogan. Erdogan iyo Trump ayaa arrinkaa heshiis hoose ku galaan le. Marka ninkii Trump ahaa marka ciidankiisa inuu la baxo waxaa ka shaqaynaya Erdogan. Israa'iil marka maxay uga caraysan tahay? Israa'iil waxay uga caraysan tahay haddii Maraykan meesha ka baxo, khatarta ugu weyn oo ay horseedi doonto waa in Turkigu meesha soo galaa oo Israa'iil khatari ku timaadaa. Israa'iil hadda dhulkii ay horey Suuriya uga haysatay oo laga heshiiyey 74-tii, oo markaa intaa ha soo dhaafin layiri, inta kale waa laga wada hadli doonaa, buuraleyda Golan, ayay hadda dhul cusub oo hor leh ka qabsatay Suuriya markii Bashaar al Asad meesha ka baxay. Marka waxay rabtaa inay dhulkaa iska sii haysato iyadoo markaa dhabarka Maraykanka ku dhegan, oo macnaha Maraykanka inuu meesha ku ilaaliyo. Haddii Maraykan meesha ka baxo, dee baylahay noqonaysaa dhinacana Turkiga, dhinacan Suuriyaanka, dhinaca wixii meel dhexay markay kusoo dhacaysaa laleeyahay. Marka khatartaas ayay ka baqaysaa ayaa iyaduna laleeyahay. Waa tahay. Marka waxaa noo soo socdaa arrin aad la yaab u leh oo soo korortay saaka.
Waxaa leeyahay Masaaridii waxay la yimaadeen hub khatara oo si la yaab leh uga nixiyey Israa'iil. Indhahay taagtay saaka Israa'iiliyiintii indhaha u taagan. Qodobkaa qaybta dambaan ka dhigi doonaa, laakiin waxaan ka hormarinaynaa isla Masar qodob ka mid ah oo la leeyahay ciidanka Israa'iil waxay yidhaahdeen hub dhinaca Masar ka yimid ayaynu qabannay oo loo tahriibinayay Falastiiniyiinta. Sheeko la yaab la waa hubka marka ma godkaa laga soo bixiyey, sidee u ahaa hubkan? Waxaa leeyahay marka hubkan diyaarad daroona soo qaaday, hubay waday, way gudubtay, markaasaa ciidanka Israa'iil toogteen, diyaaraddii way soo dhacday, ciidamadii xuduudka ilaalinayaa tegey, waxay halkaa ku arkeen laba qoray iyo rasaas diyaaraddu inay waday, laba qoray iyo rasaas tiro badan ayay wadaa la leeyahay. Marka Masaaridii maba ka hadlinba sheekadan, laakiin dadka wax falaqaynaya way ka shakisay. Waxay leeyihiin hub haddii la tahriibina ma laba qoray iyo rasaasa la tahriibina? Laba qoray iyo rasaas xagee wax ka qoydaa? Meesha waxa aragteen laysku garaacaa, dhagta laysku hayaay. Marka sheekadaasu marka sheeko waxay noqotay aada iyadana loo hadalhayo. Qadar xayeysiisa kadib hubka ay Masaarida la timid ayaan idiin hayaa saakay oo Israa'iil ay la yaaban tahay sida Masar ay hubka gacanta ugu dhigtay.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka ex hoteelkii Caamir machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonnada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan akhyaaray meel kastoo aad joogtaan, waa barnaamijkeenii subaxnimo. Saakay waa Arbaco, weliba waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa war si weyn u haysta warbaahinta saakay. Haddaba warkani muxuu yahay? Waxaa la leeyahay nimankii Masaarida ahaa waxay soo gateen oo ay keensadeen, waa soo gateen oo u soo socdaa xataa ma ah, way soo iibsadeenoo waa u yaallaa. Sarkaal sare oo Masara ayaa ka sheegay telefishinka la yidhaahdo Asad. Haddaba muxuu yahay hubkan? Israa'iil waxaa leeyahay walaac fara badan ayaa haysta. Hubkan waxaa leeyahay Shiinaha keenay, ay ka soo iibsatay Masar. Shiinaha marka hubkan ay ka soo iibsatay waa hub loogu talagalay lidka diyaaradaha. Wax diyaarada oo meesha mari kara male. Wuxuu u dhigmaa alayidhi oo laga koobiyeeyey gantaalaha halista badan ee Ruushka ee la yidhahdo S-400 oo halis ah oo difaaca hawada kuwa ugu wanaagsan caalamka ah. Shiinaha ka koobiyey HQ-9B ayaa la yidhahdaa, laakiin S-400 lagu naanaysaaba waaba isagiyo inta taagan. S-400-ka Shiinaha la yidhahdaa. S-400 Shiinaha muxuu qabtaa marka?
S-400 Shiinaha wuxuu kasii khatarsan yahay midka Ruushka lagu leeyahay. Khatarsanaan kale ma ahane, halkii mar gantaalaha uu tuurayo waa 8 xabaa hal mar ka baxaysa, 8 oo sawaariiq ayaa hal mar ku daynaysa. Samaaniyada maxay samaynaysaa marka? Waana fudud yihiin gantaalihiisu, kuwa culculus ma ah. Horaa laga sii cabaynayaa, kuwa kale nagtay ku hayaan. Hawada wax soo geli kara malaha lee. Waa wax maaragtay aan caadi ahayn, inkastoo dagaal weyn aan laysku fara saarin, laakiin nin walba waa booteena hubkiis markuu soo saaro ilaa bahashu dagaal weyn tagto si fiican midka waxgalka midka aan waxgalka ahayn la arko. Marka sheekadaasu marka waxaa leeyahay wadnahay farta ku haysaa Israa'iil. Marka dadka wax falanqaynaya waxay leeyihin Israa'iil maxay Masar markay wax keensato uga naxdaa? Laba arrinay leeyihin ayaa ugu muhiimsan. Ogaada, Masar wax kasta oo ay keensato marxaladan hadda la joogo khatar weyn kuma aha Israa'iil aa leeyahy. Macnaha Siisi iyo kooxdiisu lagama yaabo inay dagaal toosa Israa'iil la galaan, waa sida falanqeeyaasha qaar ay qabaan. Marka Israa'iil marka maxay ka baqaysaa haddiiba nimanka kan hadda joogaayay aysanba wax dhibaataa ku ahayn? Israa'iil waxay ka baqaysaa Masar way afgembi badan tahay, saa u joogtidaa lagu dabagedinaa, nin cusubaa iska qabsanaa meesha. Muxuu noqon doonaa ninkaas qabsanaya iyadoo bahashu u sallaxan tahay? Marka iyadoo hub kasta uu haysto ninkaa, haddii Siisi iyo kooxdiisa cirka lagu geelooda lagu liso, maxaa u haray? Wax u haray male Israa'iil. Marka nin khatara hadduu soo baxo oo bahashu dhab ka tahay oo maaragtay oo nimanka kanu say u shaqaynayaan aan u shaqaynayn, nimanka kanu say u shaqaynayaan aan u shaqaynaynin, waddan ka qabsadaa hatee Israa'iil marka geeleedaasaa marka cirka lagu lisaale. Israa'iil marka arrinkaa aaday uga baqaysaa, welwel fara badan ayaa arrinkaa marka hore ka haysta. Midda labaad waxaa leeyahay oo Israa'iil ay markaa ka baqayso waxay tahay Israa'iil hawada keliyay wax iyadu wax ku dishaa. Dhulka waa aragteen Alqasaam miday ku dhigeen, Alyaasiina dhagaha ka garaacay, taangiyadii ka wada baabi'iyey wixii ay lahaayeen Merkava waa caadi maaha see u lahaayeen. Markaasuu ka dhex baxay, isaga dhex baxay laba laba taangi, midkan la leeyahay qoriga Alyaasiin dhagahu ka garaacay. Marka efenterigoodii marka iyagu kalsooni badan kuma qabaan cirka, waayo waxa ay iyagu ciidan ku yihiin cirkii. Marka haddii mar isbaaro loo dhigtay oo gantaalo diyaaradihii saas usoo daadinaa la keensaday, welwelku marka wuu weynaanayaa. Marka arrinkaas ayaa taagan saakay, warkaas ayaa soo baxay. Idinkuna kolay fakar iyo aragti waxaa qabtaan noogu soo qora barnaamijka. Annaguna waxaan idiin ballanqaadaynaa wararka ugu muhiimsan ee Bariga Dhexe inaynu halkan idinkaga soo gudbino, weliba innagoo soo xiganaynaa warbaahinta ugu afka dheer ee warbixinada qoraya inaynu halkaa idinkula wadaagno. Haddaba idinkuna barnaamijyada like gareeya oo share gareeya. Haddaydnaan subscribe ka samaysan channelkeena Nadaara TV, fadlan subscribe ka samayso. Facebookkeenana haddaad ku cusub tahay Nadaara Show, fadlan follow gareey. Inta aan mar kale kulmayno akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo.